Aynu halkan taagannahay waxaa waajib inu ku ah inaynu murugada la qaybsanno dadkii walaalaheen ahaa ee hantidoodii ku waayey suuqan maalintii uu gubtay. Xilli kasta waaynu ku waajib. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa, maaha murugada keliya inaynu la qaybsanno, inaynu u ducaynana waynu ugu daraynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa beddel wanaagsan oo degdeg ah inuu Ilaahay ka siiyo xoolihii halkaa ku lumay. Waxa aynu aaminsannahay wax waliba qadar Alluun bay ku dhacaan. Hargeysi may guban, laakiin suuqii ganacsiga ee Waaheen ayaa gubtay. Dad baan arkaya meelaha ku soo qorayey Hargeysa oo gubanaysa. Ilaah baynu ka magan gallay, Hargeysu may guban, waana taa aynu taagannahay, laakiin suuqii ganacsiga ee Waaheen ayaa gubtay. Sidaa Hargeysi uga soo kabatay burburkii horena, suuquna wuu uga soo kabanaya. Wasaaradda caafimaadku iyo shaqaalaheedu mar walba heegan waxay u yihiin xaalad kasta oo caafimaad oo timaadda inay u taagnaadaan, iyagoo aan wakhti lahayn ee wakhti walba taagan. Waxaannu dadweynaha la socodsiinaynaa wejigan cusub ee ah in la qashin qaado oo wixii burbur ahaa laga guro suuqii oo laga nadiifiyo. Waxaa iman kara khataro lafteeda ayaa iman karta. Dadka waxaa laga yaabaa in dhul weli iska sii noole ay jiri karaan oo ay gubasha iman karto, in wax mudi karaan, in wax qaniini karaan, in meelo, maxaan ku dhahdaayey, jilicsane ay soo dumi karaan. Iyadoo cusbitalkii guudi uunu ku dhow yahay oo aanu wax badan inoo jirin, si uu cusbitalku culaysku uga fududaado ama adeeg degdega loo helo, halkan xaruntan dhexe ee tooska uga soo hor jeeda suuqii gubtay waxaa diyaar ku ah shaqaale wasaaradda caafimaadka ah, gaadiidkoodii, dawadii iyo agabkii lagaga shaqayn lahaa dadka ay meesha wax ku soo gaadhaan. Wixii culusi kolleyba waxay tegayaan cusbitalkay tegayaan. Haddiise loo baahdo adeeg lagu gaadhsiiyo cusbitalka lagu gaadhsiiyo, sida matalan qof naqasku hayoo kale, inay halkan laga helo ayaannu ugu talagallay. Waxaannu dadweynaha iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, ku hawlan nadiifinta wejigan dambe suuqa gubtay aanu ku wargelinaynaa inay ogaadaan halkanna in wasaaraddii caafimaadku ay diyaar u tahay wax alaale wixii dhibaato caafimaad timaadda inay, maxaan ku dhahday, ay la tacaalaan. Waxaannu gaar ugu wargelinaynaa dadka macidaadka wada, ama sheewallada ha ahaato ama baabuurta ha ahaato guraysa. Waxaannu haynaa wixii afka lagu xidhanayey, wixii gacmaha la gashanayey ayaannu haynaa oo halkan yaalla, oo aanu rabnaa in ay marka ay gelayaan in ay qaataan oo ay ku galaan oo aanay afxidhnaan la'aan aanay ku gelin, gacmahooda bannaanna aanay ku gelin. Qalabka arrinkaasu waa u diyaar, halkan uu u yaallaa. Waxaannu kula talinaynaa inay qaataan marka ay gelayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in hawshaas si degdegana inoo ka dhammaato. Waxalaale wixii ina ka tacsiidayna waanu u mahadnaqaynaa, wixii waxayna ka tarana waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa, dhowr meeloodna waa lagaga hadlaya lacagtaa 21-ka milyan iyo 700 ah, 4 sannadood bay Xamar halkaa ku haysatay. Baanka Adduunka ayaa qaadhaan ahaan inoo siiyey, maxaan ku dhahdaayey, lacagta 14-ka milyana. 11 milyanna 2 sannadood iyo siyaado ayay halkaa ku haystano. Waa lacagtii dhaqaale kabka ahayd ee Covidka xilligii uu bilaabmay. Waxaa la isku hayeyna waxa weeyaan annagaa idin siinayna iyo war lacagta ciddiina siisay u daaya, hana siiyaane. Haddeertana waxaanu leenahay waxa lacagta meesha taallaa waa lacagaannu leenahay, waddada habboone ay tahay inay noo soo marto uun haddeerna inay soo marto weeyaan. Laakiin sidii aannu halkii hore aanu uga taagnayn inaannu Xamar gacmaheeda lacag ka qaadanno, xukuumadda Somaliland halkii un bay ka taagan tahay. Xalaale wax isu keen dhaafaya oo macaamilihi ma jiro. Aad iyo aad baan rabaa inaad taa ugu uursamaataan. Wixii kale waa wax ay xukuumaddu ay iyadu gaar dee ugu xil saaran tahay. Shacbigana waxaan u sheegayaa inay ku uursamaadaan qadiyadoodii inay halkeedii tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.